Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, kusoo dhawaada subaxnimo qurux badan, cilaan qurux badan, maasha Allah. Janalka Zamzam Aadan aad iyo aad idin kusoo dhaweynaa, kusoo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtaan, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa, maasha Allah. Cilaanka quruxda badan ka faa'iidaysta oo aan saaka inoo wado, maadaama aan subax walbo aan joogteyn aan sameeyo. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta oo cilaankaas isku day wanaagsan hala sameeyo, maasha Allah. Cilaankan maaragta saaka inoo wado waa cilaan fudud, adoo gurigaaga joogtid aad ka faa'iidaysan kartid. Soo ka faa'iidayso, isku daygaagana sii ballaari, insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragtay guuleysan doontaan oo aad ka faa'iidi doontaan, laakiin guusha waxay u baahan tahay dulqaad fara badan iyo go'aan adag oo aad meel maaragtay dhigato, iyo in aad waxyaabihii aad maaragtay go'aansatay aad u samayso sida ay tahay, oo subax walbo ama maaragtay duhur ha kuu ahaato ama habeen ha kuu ahaato, xilli kastay kuu tahay in aad maaragtay ka faa'iidaysataan, insha Allah. Cilaankaas quruxda badan walaalahayga aad iyo aadne waa idiin soo dhaweynayaa, waana idiin salaamaya, maasha Allah. Cilaankaas quruxda badan ha laga faa'iidaysto. Gabdhaha waxaan leeyahay bilowga ah, kusoo yaaca cilaankan, ka faa'iidaysta waqtigiina si aad maaragtay waxyaabaha aad jecesha aad uga mari dhalisaan. Cilaanka iyo wax kastoo maaragtay farsamada gacanta ah inaad barato aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Soo gabdhayow barta oo ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badan, maasha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay aad guul gaari doontaan mar dhow oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Cilaanka marka aad baranayso uma baahna waxyaabo fara badan inaad maalin walbeeto aad maaragtay gacanta ku celceliso. Waxay u baahan tahay 10 daqiiqo maalin walba kaa badan. So inta kale waxaad samayn kartaa, waad fiirsan kartaa dadka cilaanka marinayo kale ayaa ka faa'iidaysan kartaa oo aad maaragtay maalintii oo dhan aad fiirsan kartaa. Laakiin markay imaato gacanta iyo markay noqoto maskaxda maxaa badanaa u fiican markaa cilaanka badan inaad fiirsatid in badan, laakiin gacanta markay noqoto 10 daqiiqo aad geliso maalin walbo kaa badan. So waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac, insha Allah, isku daygaagana sii ballaaray, cilaankaas quruxda badanna ka faa'iidaysta. Waxaan idiin rajeynayaa in aad guul fara badan aad gaari doontaan walaalahayga. So waxaan idin leeyahay fadhiga ka kac. Haddii aad jecleed cilaanka inaad baratid, waxaan ku leeyahay waa waqtigii aad isbedeli lahayd. Ka fakar inaad maaragtay waxyaabo fara badan nafsadaada ka bedesho, waxyaabo fara badan aad kusoo kordhiso oo kuu wanaagsan oo laga yaabo inay horumar nafsadaada u keenaan. So mar walba waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac, isku daygiinana sii ballaariya, insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa guul aad iyo aad u ballaaran, maasha Allah. Cilaankan saakay waqti fara badan kaama dhuminayo, maaragtay kuma daalinayo, waad ka faa'iidaysan kartaa adoo gurigaaga joogtid. So waxaan ku leeyahay oo ciyaalkaaga haysatid, haddii aad ciyaal haysato, haddii aadan haysan waad ka faa'iidaysan kartaa. Haddii aad maaragtay waxbarasho aado, markaad soo laabatid ayaad 10 daqiiqo maalin walbo waqtigaaga ka mid ah ayaad geli kartaa. Soo geli waqtigaas si aad maaragtay uga faa'iidaysatid, insha Allah, oo aad nafsadaada marka ugu horeyso aad ugu qurxiso. Sababta ah waxyaabaha maaragtay ugu wanaagsan waxaa ka mid ah guulaha marka aad gaarto, markaad nafsadaada aad adiga isku qurxiso maaragta, markaas ayaa ama waxyaabihii aad maaragta samaysatay aad adiga faa'iidada aragto, taas ayaa guusha dhabtaa la yiraahdaa. So guusha haddii aad doonayso inaad gaarto, waxaan ku leeyahay waxay ka mid tahay inaad cilaanka gacantaada ku marsatid adoo meelna aadin, daal fara badan iyo maaragta waqti fara badan iyo inuusan maaragta kaaga bixin waxyaabo fara badan, oo lacagtaada kaaga bixin, oo maaragta waqtigaa kaaga bixin, oo maaragta daal fara badan uusan kugu imaan ayaad gurigaaga ku marsanaysaa, maasha Allah. So inaba caadi maaha. So waxyaabo badan ayaad maaragtay ayaad yareyn kartaayo aad adiga maaragtay waxaa noqon kartaa gabar isku filan ah. So insha Allah ka faa'iidaysta si aad u noqotaan gabar isku filan ah. Waxay u baahan tahay joogteen inaad samaysid maalin walba. So walaalahay ka faa'iidaysta, insha Allah. Waxaan idin leeyahay waqtigaaga maaragtay wixii hadda maanta ka dambeeya isku day inaad wax fiican uga faa'iidaysataan dhammaantiina. Marka walaalahayga channelkan haddii uu idin soo gaarane, hanaga iloobinaha suulka inaad saartaan ama like-ta sida aa u taqaanaanbo. La share garee asxaabtiina, subscribe hadduusan kuu ahayn subscribe ka saaro si mar walba cilaanka aan soo geliyo aad ula socotaan, aad uga maaragtay uga faa'iidaysataan, si aan maaragtay si aad waxyaabahaas maaragtay oo aan soo gelinayo cilaankaas uusan kugu dhaafin. Aad iyo aadna waa idiin salaamay, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaya. Asxaabta hadda igu soo biirta waxaan leeyahay aad iyo aad iyo mahadsantiin, soo dhawaada walaalahayga. Asxaabtayda hor iila joogtay.
Asxaabtii ugu soo biiri doonta intaba waxaan idin leeyahay aad iyo aad ay umahadsantii. Kusoo dhawaada channelkan, ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badane. Waxaan idin leeyahay waqti idinkama tegin, waa faa'iidaysan kartaan wax kastoo aad jeceshihiin haddii aad caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka hanoo siyaadiyo, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi shukr bilcaalamiin. Walaalahayga u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado oo mar kale nabadgelyo waarta uu siiyo, aamiin yaa rabbi. Annagana Ilaahay subxaana watacaala inuu wadankeena nabad inoogaga dhigo iyo barwaaqo, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada naga dulqaado, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta. Mar dhow waan soo gabagabeynayaa. Soo waxaan ku leeyahay muraajaco samey adoo gurigaaga joogtid, soo ka faa'iidayso waqtigaaga. 10 daqiiqana way kaa badantaa maalin walbeeto. Soo marka waxaan ku leeyahay wax 10 daqiiqo oo keliya ah miyaad maaragta iska dhaafaysa? Waa maya, ka faa'iidaysta. Waxaana idinkaga tegay dadaal wacan oo wanaagsan inaad samaysaan. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa waxa wanaagsan ku dadaala, Ilaahayna khayrka iyo wanaagga hana waafajiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.